Daanyeerka aad aragtaan wuxuu ku nool yahay dhulka kaymaha. Marka daanyeerku marka la yidhaha booditaanka waa xayawaanada ugu horeeya. Wuxuu ka boodayaa geed, wuxuu boodayaa geed kale oo masaafo kale u jira si yaroo fudud. Booditaanka markaa xataa bahalkan la harimacadka isaga ka horeeya. Laakiin maanta khatar weyn ayuu waajahaya. Wuxuu doonayaa inuu kasoo boodo geed ku yaala dhinaca kale ee webiga oo uu boodo geed kale oo ku yaala darafka kale ee webiga. Waxaana u dhexeeya webi weyn oo masaafo dhan ayaa u dhexaysa. Taas khatar weeyaan. Haddaba webiga waxaa ku nool yaxaasyo waaweyn. Yaxaasyadaasi waxay ka faa'iidaysanayaan hal khalad ama hal jaanis oo uu daanyeerkaasi bixiyo. Oo marka uu isleeyahay geedkaa ka boodi kaa u bood, uu ku guuldaraysto webiga kusoo dhaco. Taasi way ka faa'iidaysanayaan. Marka hal mar ayay ku dhegayaan. Xagga hoose biyaha bay isku nabayaan. Kaasi uu soo boodo waa arkaysaan. Wuxuu doonaya geed kale gaadho laakiin way u suurtagali weyday. Wakaa biyihiiba gunta ku dhacay. Yaxaaskii waa la socdaa. Waa kaa dabaalanaya. Kadibna yaxaaskii waa la socdaa. Iminku yaxaaska howlgelaya. Jaaniskaas ku faa'iidaysanaya. Jaanisku sugayay maanta dhan kan weeyaan. Bahalkaa dheer 40 mitir ah ayaa xaggiisa usoo ruqaansan. Biyo hoostiisa soo maraya bahalkaa yaroo iska baraadla oo dabaalanaya oo isle xaggii kala gaadh oo kala boodayba. Xabadda maanta waa la liqay. Xabadda subaxa hore lagu quraacday. Kuwii kalena waa kor ka arkaya. Aad bay uga naxeen xabad ka mid ah oo aan meeshii rabtay aan gaadhin oo maanta lagu quraacday. Aad ayay uga naxeen. Laakiin khalad weyn bay bahaladan sameynayaan. Eeg taa kale waa hooyo ilmo yar bay beer ku haysta, waa kaa ilmaha yar xagga shabka ka dhegan. Iyadina way ku guuldareysatay inay geed kala gaadho. Mid kala arkay bahalka intaa leeg baa arkay. Kadibna xaggeedu u dhaqaaqay. Weerar adag ba iyadana kusoo socda. Daanyarada kale way qaylinayaan, bahashii way u digayaan, waxa leeyahay khatar baa ku socda. Fako. Kaa tayadii ilmaheeda yar markaa dabaalanayaan. Biyihii bay dhex jibaaxayaan. Laakiin khatar weyn baa kusoo socda. Marka way degdegsan tahay, waxay doonaysaa inay ka gaarsiiso, way arkaysaa khatar inay ku socoto. Yaxaaskiina waa kaa si dhaqso leh ugu soo ordaya. Marka yaxaaska biyaha dhexdiisa wax kaga dheereeya ma jirto. Waa shaqadiisii daqiiqad buu kusoo gaaraya. Noolo walba deegaankiisa cid kaga dheeraysa ma jirto, cid ka taqaanaana ma jirto. Tayadina ordaysaa, wuxuu isku dayay inuu kusoo boodo laakiin geedkii bay ka hor kortay. Way ka badbaadday iyadii ilmaheedu. Quraac buu ka dhigan lahaa labadaba maanta.